Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna waa 14 sanada 2026-ka. Qodobada dowladda noqotan waxaa ka mid ah taliska ciidanka Mareykanka ee CENTCOM ayaa soo saaray war weyn saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa warkan kasoo baxay markaasi taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka. Dhinaca kale, waxaa war weyn uu saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Cabdikariin Cali Baarjeex, ayaa waxa uu tahay waxyaabo badan oo markaasi xukuumadda Somaliland ama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuldareysatay inay markaasi wax ka qabato oo dhammaan la xiriira dhinaca maamulka hawada. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay xero kale oo ay lahaayeen ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli uu saacadihii ugu dambeeyey gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Galmudug. Waxaa socda markaasi gebi ahaanba dagaal adag oo u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weli dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayeysaa inay soo aabusho markaasi duulaamo kale iyo weliba colaado laga abuurayay gudaha maamulka Puntland, sida hadalka u dhigay markaasi maamulka Puntland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xidhiidha dal Afrikaana ayaa waxa uu soo bandhigay gantaal halisa oo aan la filaynin in uu qaaradda Afrika yaala. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba gantaalkaasi iyo dalka soo bandhigay iyo gebi ahaanba waxay uga dhigan tahay qaaradda Afrika in ay yaalaan gantaal ama uu markaasi yaallo gantaal noocaasi oo kale ah. Qaaradda Afrika lagama filaynin markaasi inuu yaallo gantaalkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Faransiiska ayaa ugu baaqday Israel inay joojiso dilka dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Mareykanka. Taliska dhexe ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo saaray war weyn saacadihii ugu dambeeyey. Warka kasoo baxay ciidamada markaasi dalka Mareykanka ayaa waxa uu gebi ahaanba noqonayaa mid qaaradda Afrika iyo dalkaasi Mareykankaba wax weyn looga bedelayo. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay dadaalada lagu dhisayo cutubkii ugu horreeyay ee caalami ah ee ka kooban dalal badan, kana shaqeeya ama markaasi ku shaqeeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka ka geysan karaya meelo kala duwan. Mareykanku waxa uu sheegay in uu bilaabay wadatashiyo uu la yeelanayo dalalka iyo saaxiibada gobolka, islamarkaana uu si rasmi ah ugu martiqaadayo inay ka qayb qaataan gebi ahaanba dhismaha ciidankaasi. Warka ayaa waxa uu guud ahaanba kasoo baxay taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ee CENTCOM, waxaana ku dhawaaqay markaasi warkan taliyaha ciidankaasi Brad Cooper oo booqasho ku tegay markaasi qaar ka mid a dalalka gobolka oo ay ku jirto ama uu ku jira markaasi dowladda Sacuudigu. CENTCOM ayaa sheegtay in cutubkan oo loo bixiyey Falcon Strike Task Force uu ka koobnaan doono diyaarado aan duuliyo lahayn oo hal matoor leh, kuwaas oo markaasi awood u leh inay ka howlgalaan hawada ka sareysa markaasi badda iyo weliba markaasi badda dusheeda iyo xitaa biyaha hoostooda. CENTCOM waxay sheegtay in Mareykanka iyo saaxiibadiisa gobolka ay si wadajir ah u howlgelin doonaan cutubkan. Waxa uu sidoo kale uu yahay cutubkani mid sii wadi doona ama sii ballaadhin doona gebi ahaanba howlaha Mareykanku uu ka wado meelo badan oo kamid ah gobolka. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in lagu sii sameyn doono horumarin iyo weliba ballaadhin cutubkani, mar walbana ay dowladda Mareykanku ugu baaqayso cid walba oo dooneysa markaasi inay ka qayb qaadato qorshahan cusub ee dalka Mareykanku uu keenay. Waxaa sidoo kale uu sii ballaadhin doonaa meelo kale ayaa lagu sii ballaadhin doonaa oo ka baxsan gobolka, sida uu sheegay markaasi Cooper. Waxaana la sameeyey markaasi 9 bilood ka hor cutubkani, iyadoo markaasi loo adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn oo weerar ka geysan karaya markaasi meelo badan. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in cutubkani uu qeybo kamida soo gaadhay Geeska Afrika, waana siday wararku tilmaamayaan diyaaraddii ku burburtay wadanka Jabuuti waxay qeyb ka ahayd gebi ahaanba qorshayaasha uu Mareykanku ku tijaabinaya markaasi weerarka uu ka geysan karaya meelo kala duwan oo ku yaala gobolka iyo weliba cutubkan oo tijaabo loo sameynayay. Dhinaca kale, Mareykanku waxa uu sheegay in uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka tirsan Scorpion uu u adeegsado markaasi weeraro lagu qaado dekedaha koonfurta Iiraan, waxaana isla Markaasi shaqaalihii cutubkaasi hadda loo qorsheeyey inay ka howlgeli karayaan Falcon Strike Group, iyagoo markaasi kaashanaya dalalka gobolka, sida markaa lagu sheegay gebi ahaanba warka kasoo baxay dalka Mareykanka. Haddaba warkan marka uu soo baxay ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhigaya warbaahinta ugu waaweyn ee ku yaala gobolka iyo caalamkaba, iyagoo tilmaamay in tallaabadan uu qaaday Mareykanku inay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Mareykanka ee dunida oo wax weyn la doonayo in xilligan laga bedelo, iyo weliba in Mareykanku uu isballaarinayo. Waxaa tani ka faa'iideysan karaysa markaasi Berbera oo ku taala Somaliland iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah gobolka, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana Mareykanku doonayaa in meelo ay ku jirta Berbera ay noqdaan markaasi goobaha loo asteeyey in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn markaasi iyo cutubkaniba uu ka howlgalo. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah xogayaha ah dhinaca markaasi duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Cabdikariin Cali Baarjeex, ayaa tahay markaasi waxyaabo badan oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato oo dhammaan la xiriira maamulka hawada iyo garoomada. Baarjeex oo sidoo kale ah khabiir dhinaca duulista iyo hawada ah ayaa waxa uu sheegay in qodobkani uu yahay midka ugu weyn ee xilliga markaasi dowladda ama xukuumadda Somaliland ay ku guuldareysatay. Waagii hore, markii uu qofku tigidh ka goosanayo websaytyada online-ka ee shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline ee uu u socdo Hargeysa, waxaa usoo bixi jirtay goobta uu u socdo ama destinationku inuu yahay Hargeysa, Somaliland. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Somaliland in ay sistamkooda markaasi buukinada ama tigidhada ay ka masaxaan magaca Somaliland kuna bedelaan magaca Soomaaliya. Amarkaa kasoo baxay markaas Soomaaliya, labada shirkadood ee Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline way u hogaansameen oo way fuliyeen. Magacii Somalilandna waxa ay ku bedeleen Soomaaliya, oo hadda markaasi marka aad tigidh goosanayso magaca Soomaaliya ayuunbaa kuu soo baxaya ama ku jira markaas systemka buukinada kala duwan ee gebi ahaanba la arkayo. Waxaana soo baxaya markaasi Hargeysa, Soomaaliya, halkii uu ka ahaa Hargeysa, Somaliland. Waa dafiraad ay shirkadahaasi dafireen jiritaanka Somaliland. Waxa ay ahayd markaasi in lagula xisaabtamo. Nasiib daro, markii arrinkaasi soo baxay, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland tallaabo adag oo ay arrinkaa kaga hortegayso ama ay markaasi guud ahaanba qaadeen ma aysan jirin. Hawshaasina sidii ay ahayd ayay u hirgashay, sidoo markaasi tilmaamay. Waxaa xigtay in Soomaaliya ay shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ka dalbatay in la siiyo ama loo soo gudbiyo nuqul ka mid ah magacyada rakaabka ama waxaa loo yaqaano markaasi passenger manifest diyaaradaha kuwa u raacaya markaasi dhanka Somaliland. Shirkadihii diyaaraduhu markaasi waxa ay islamarkiiba waa ay fuliyeen amarkaasi. Qof walba oo doonaya in Somaliland tagana markaasi waxaa loo gudbinayaa dhanka Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya ay waxay shirkadahaasi markaasi ay ka dalbatay in loo soo gudbiyey dhammaan macluumaadka shakhsiga ah ee lagu ururiyay markaasi dhoofayaasha marka ay tigidhada diyaaradaha goosanayaan ama ay markaasi yimaadaan airportka, miiska dhoofka diyaaradaha, si ay markaasi u diiwaangeliyaan una qaataan warqadaha dhoofka ama waxa loo yaqaano boarding passka. Macluumaadkan oo loo yaqaano markaasi Advanced Passenger Information ama loo soo gaabiyey API, xogtan ku duugan waxaa ka mid ah magaca qofka, jinsiyadiisa, baasaboorka ama passport numberka waxaa loo yaqaano, goorta la bixiyey, waqtiga uu dhacayo, waqtiga iyo goobta marka dhalashada, goobta deganaanshaha iyo wixii lamid ah. Xogtan waxaa loo sii diraa maamulka ka jira markaasi halka uu qofkaasi u socdo, waxaana ay ku howlgalaan qaybo kala duwan oo markaasi dowladda loo socdo ka mid ah, sida airportka oo kusii xisaabtama tirada dadka, nooca VIP da, baahi gaar ah haddii ay jirto iyo arrimahaasi oo dhanba. Haddaba qofkii u socda marka Hargeysa ama Somaliland, ma jirto sabab macluumaadkiisa loogu diro dal kale oo iyo Soomaaliya oo loo gacangeliya markaasi NISA, waana arrin halis ku ah markaasi amniga muwaadiniinta Somaliland, ayuu yidhi gebi ahaanba Baarjeex. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay oo arrimahaasi la xiriira, balse qodobadaas ayaa ugu waaweyn gebi ahaanba arrimaha uu tilmaamay, waana caqabad markaasi weyn oo xilligan Somaliland haysata. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Puntland waxay la wareegtay mid kamid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland uu u suurta galay in ay markaasi qabtaan ama ay la wareegaan markaasi saldhigga.
Waxaana la arkayaa in xilligan maamulka Puntland ay ku guuleysanayaan gebi ahaanba inay meesha ka saaraan joogitaankii iyo dhaqaaqyadii kala duwanaa ee ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaana la wareegay markaasi ciidamo ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxay Puntland si rasmi ah ciidamadeeda ugu soo daray ama ugu soo dartay ciidan ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo ka amar qaadan jiray mid ka mid ah siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markaasi aadka ugu janjeera. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Waxa uu doonayaa ama uu riixayaa markaasi isbeddel lagu sameynaya maamulkaasi Galmudug, islamarkaana la doonaya in la xoojiyo xilliga markaasi joogitaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulkaasi Galmudug, si halkaasi ay u noqoto bar laga cidhiidhin karayo ama culays laga saari karayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana xaalad adag oo xilliga markaasi ka taagan gebi ahaanba deegaanadaasi. Puntlandna waxay gashay hegan culus oo ay Xasan Sheekh Maxamuud dooneyso inay isaga difaacdo. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. Waxaa la arkayay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada loo adkeeyey, maadaama ay Puntland sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso haddii gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud joojin waayo colaadaha laga abuurayo gudaha maamulkaasi Puntland, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dal Afrikaana ayaa waxa uu soo bandhigay inuu haysta gantaal halistiisu aada u badan tahay, iyadoo la og yahay markaasi gebi ahaanba qaaradda Afrika inaan la filaynin in gantaal noocaasi oo kale ah uu yaallo. Waxaana ciidanka Algeria ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyay inay haystaan gantaalada Iskander ee hypersoniga ah, iyagoo markaasi sii daayay muuqaalo muujinaya gantaalka oo la ridayo intii lagu jiray markaasi tababar. Gantaalkan waxaa la rumaysan yahay inay haysteen militariga dalka sanado badan, inkastoo xaqiijin la-aantii hore markaasi ay muujinaysay in guud ahaanba u janjeersiga militariga Algeria ee ah inaysan ku dhawaaqin iibsashada hub cusub, oo lama filaynin markaasi in ay Algeria haysato hubkan ama guud ahaanba gantaalkan aadka u weyn. Iskander waxaa loo arkaa gantaalka balastiga ah ee ugu awooda badan adduunka, waxaana la ogyahay in loo dhoofiyey markaasi Armenia iyo Algeria oo keliya, iyaga oo markaasi ka helay Ruushka, halka Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Koonfurta Kuuriya ay soo rideen gantaalo la mid ah, iyada oo markaasi loo maleynayo inay ka faa'iideysanayaan tiknolojiyadda Ruushka. Gantaalkan wuxuu gaadhaa masaafo dhan 500 oo kilomitir, iyo isagoo markaasi leh bartilmaameedyo saxnaan sare leh oo markaasi dhaqaaqa awoodiisuna ay aada u badan tahay, oo uu safri kara markaasi xawaare aada u sareeya ayuu meeshii loogu talagalay ku gaari karayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.